Dadka gadaalka gaarka ohow, meeshaan Maraykana la yidhahdaa, fanaaniinta adduunka qurbaha inta joogta, fanaan kasta waddan iyo magaalow degan yahay loogu soo martiyo oo dadka kusoo dhaweeyo, oo gobonnimadii iyo sidii looga baahnaa markii loo soo martiyo, fanaan kasta waajibna loogu lahaa inuu guto. Annagu dadka waa soo dhaweynaa, waana xushmaynaa. Dalmar gabadhaa walaashiisa ee disrespectiga ku samaysay, siduu ugu soo dhaweeyey Minnesota oon kulligaan ugu soo dhaweynay, Soomaalidu waa ogeyd, kulligiina waa ogeydeen, reer Yurubna waa ogaayeen. Laakiin abaal gud waxay ka dhigtay disrespect, oo weliba dee aanan halkaan uma baahni inaan ku faahfaahiyo, laakiin oo annagu waxaan isku daynay inaan wax walba hoos u dhaqno. Ogeysiis, ogeysiis dhammaan ummadda Soomaaliyeed, especially taageerayaasha dadka fanka xiiseeya, gaar ahaan taageerayaasha walaalkeen Dalmar Abubakar Mukhtaar Maxamed Cali, walaalkay Dalmar Yare a u taqaanaan, taageerayaashiisa halkan ka salaamaya, gaar ahaan taageerayaashiisa reer Australia. Horta hambalyo Dalmarow, waa kugu ammaanaynaa, waa kugu hambalyaynaynaa, waana kugu mahad celinaynaa weliba inaad annaga oo badan oo walaalahaya oo fanaaniin leh oo DJ leh oo asxaabtaada leh inaad na xushmaysay, go-aan raganimolana aad qaadatay, showga Australiana aad tanaasushay ood iska kansashay, adiga oo xaq u lahaa oo xaq la ahaa oo flyerkaaga coming soonta soo hormarsaday oo Soomaaliya dhan markhaati ka ahayd, inaad go-aan fiican qaadato, hadalkeennina aad aqbasho, noo qabsoonto walaalkeen. Walaalkay oo kugu hambalyaynayaa go-aankaasaad qaadatay, taladeenni aad yeeshay. Soomaaliya waxaan idiin sheegaynaa, Dalmar annagaa ceshanay haddaan nahay fanaaniinta reer North America intooda ugu qiimaha badnaa ama Dalmar closeka ay ahaayeen. Walaalkay DJ Subeer, Hodan Cabdiraxmaan iyo anigoo Farxiyo Kabayar ah iyo asxaabtiisa kale ee Dalmar ay closeka yihiinba, codsigeenni ahaa inuu showgaas kansalo Dalmar, Dalmar waa naga aqbalo walaalkeen. Go-aan geesinimadana wuu qaatay, asoo laga gardaran yahay, la disrespect gareeyey. Marka Dalmar horta marka hore hambalyo. Reer Australian waxaan u sheegaynaa, Dalmar annagaa ceshanay, showgiina waa kansalnay, saasuuna Dalmar ku baaqday this year. Waxaan la hadlayaa dadka gadaalka gaarka ah, dadka fanka hadda gadaal ka soo galay ee dhowrka sano loo camiray, inta gadaalka gaarka ah ee fanka gadaal hadda ka soo gashay. Dadka gadaalka gaarka ohow, meeshaan Maraykana la yidhahdaa, fanaaniinta adduunka qurbaha inta joogta, fanaan kasta waddan iyo magaalow degan yahay loogu soo martiyo oo dadka kusoo dhaweeyo, oo gobonnimadii iyo sidii looga baahnaa markii loo soo martiyo, fanaan kasta waajibna loogu lahaa inuu guto. Annagu dadka waa soo dhaweynaa, waana xushmaynaa. Dalmar gabadhaa walaashiisa ee disrespectiga ku samaysay, siduu ugu soo dhaweeyey Minnesota oon kulligaan ugu soo dhaweynay, Soomaalidu waa ogeyd, kulligiina waa ogeydeen, reer Yurubna waa ogaayeen. Laakiin abaal gud waxay ka dhigtay disrespect, oo weliba dee aanan halkaan uma baahni inaan ku faahfaahiyo, laakiin oo annagu waxaan isku daynay inaan wax walba hoos u dhaqno. Way shaqayn weyday, disrespect unbay jawaabtii oo dhan ka dhigtay iyo xushmad darro. Waxaan marka go'aansanay annaga inaan walaalkeen qabsanno. Walaalkeen annagaa qabsanay, showgaas Australiana annagaa go'aansanay, Dalmarna ka codsanay inuu haro oo kansalo. Midu waa midaas. Hadal iyo dhammaantiis, DJ Subeer iyo aniga iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo asxaabtii Dalmar ay closeka ahaayeen oo dhan, waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaysano walaalkeen Dalmar, inaan baajino kana kansalno showga Australia. Sababta anugu usoo hadlayna waa inaan ahay afayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed intooda xushmadda leh ee respectiga leh ayaan afayeen u ahay. Uma ihi inta saqajaamada ah ee fanka dallada fanka nala sheegata ee ciyaal suuqinta ah, uma ihi aniga ee afayeen, laakiin inta respectiga leh, xushmadda leh ee fanka wax ka taqaana afayeenkooda ayaan ahay, maadaama aan ahay mid kastoo dulmi ku jiro ama la dulminayana inaan ama qabto ama dulmiga uga hiliyo la dulminayo, ama aan u hiliyo ama aan ugu hiliyo inaan qabto, ama aan dulmi lagu samaynayo aan ugu hiliyo, garabkiisa istaago. Fanaaniinta mudan afayeenkoodaan ahay. Walaalkeen Dalmar hambalyaan ku leeyahay. Waxaa soo haray Diini, walaalkeen reer Australia. Diiniyow, respectiaan kuu haynaa, waa ku xushmaynaynaa, walaalkeenaa tahay. Insha Allahu hawsha Australia ka socoto wax badan inaad ka bedeshaan ayaan jeclaan lahaa.
Haddaba waxaad isweydiinaysaan, waa maxay sababta ay Farxiyo Kabayare ugu dhegan tahay fanaanadan, ama waa tuma fanaanada ay ku dhegan tahay? Sida aada la socotaan, waxaa jiray in show Australia uu ku qabsan lahaa Dalmar Yare.
At the same timena waxaa dhacday in ay iyaduna show dhegsatay Kiin Jaamac. Waa fanaanada la holin waayey beryahan dambe oo Beyonceeda Soomaaliya ah. Hadde waa fanaanada tagtay. Marka waxaa dhacday, aan hadalka idiin soo gaagaabiye, fanaaniintu dhaqaalaha keliya meesha uu kasoo galo waa showgaasi ay qabsanayaan. Haddaba waa qiyaasi kartaan, laba show hal meel lagama wada qabsan karo. Marka waxay fanaaniintu sameeyaan in ay ku heshiiyaan oo markaasi dhahaan showga aan wada qabsano si dhaqaalaha aan u qaybsano. Haddaba fanaaniintu qaybtood waxa ay yihiin, waxa ay jecel yihiin dhaqaalahaasi kasoo gala in uu iyaga keliya gooni u ahaado, oo waxay u maleynayaan in iyaga dartood loo soo gelayo, oo fanaan kasta wuxuu isleeyahay adiga ayaa popular ah oo yacni ka sareeya kan kaleeto. Haddaba fanaanada Kiin Jaamac ayaa iyaduna show ka daba dhegsatay. Showgaasina waxa ay ku heshiin waayeen in ay dhaqaalahaasi wada qaybsadaan, oo Kiin Jaamac waxay tiri: "Anigu qof dee caan ah oo tagtay ayaan ahay, showgaygana aniga waa lasoo buuxinayaa, lacagtaasi badan oo aan ka helana dee aniga ayaa qaadanaya." Haddaba waxa ay noqotay in la dhexdhexaadiyo, sida ay sheegtay Farxiyo Kabayare, oo la dhex galo fanaaniintaasi, halkaasina lagu joojiyey Dalmaryare showgiisii. Waxa ayna sheegtay, waa hadalkeeda sida ay u dhigtay Farxiyo Kabayare, in uu isagu ugu horeeyey oo Dalmaryare uu ku horeeyey showgaasi in uu qabsan lahaa. Sidaad la socotaan, waxaad ogtihiin baryahan dambe oo aad aad loo galaa showyadeeda Kiin Jaamac. Waxaad la socoteen showyadeedii ugu dambeeyey Kenya, tii ay ku qabatay Nairobi. Waad ogeydeen waxa wax sida loo waardiyeynayay, inaba caadi ma ahayn. Showga sida looga soo qayb galay waad aragteen. Waa aragteen kii Hargeysa oo run ahaantii aada looga hadlay, culimada aada uga hadleen xataa run ahaantii. Markaasina dress codekeeda bedeshay, oo run ahaantii waa ugu hambalyeyneynaa, is asturtay showgii Hargeysa. Aada iyo aad ayay yacni arrintaasi u habboonayd, aada ayayna culimada ugu mahadsan yihiin. Run ahaantii haddii aan laga hadli lahayn, waxay ahaan lahayd in ay Kii Jaamac dareeskeeda caadiga ah ay xirato. Run ahaantii respect meel kasta waa inuu jiro. Run ahaantii gaalkan gaalka ah hadduu dhul Islaam joogo, waxa uu sameynayaa marka uu arko inuu meel gelayo, waxa ay sameeyaan shaal ayay madaxa saarsadaan, iyaga oo respect garaynaya dadkaasi Islaamka ah, let alone annaga oo Islaam ah oo dee diinteenii Islaamka ku dhalanay. Haddaba laakiin qof kasta sida uu u labsanayo iyo stylekiisa xor ayuu u yahay, oo haddana xornimada in laga qaado qofna ma ay wanaagsana. Haddaba waxani waa fanaaniin amaba dhar sidaa doontid u labiso. Anyway, dembigu waa isla dembigii ayaa lagu jiraa. Balse fanaaniintaasi in ay iska hor yimaadaan run ahaantii aada iyo aada ayay u xun tahay, maxaa yeelay in ay ku heshiiyaan ayaa wax walba ka wanaagsanayd. Si kasta adiga popular u tahay, markaad hal show wada qabsataan, run ahaantii waa la idin wada taageeraa, oo yacni keligaa markii aad maanta dhan meesha ka heesaysay xataa waxaa kula haboon oo habboon inaa fanaan kale meesha kula joogo oo kaaleysa, dhaqaalahaasna aad kala qaybsataan. Waxaa laga yaabaa in dalkaasi aad aadaysaan aad dhowr meel oo kala duwan aad tagtaan, oo run ahaantii dhaqaale aada u fara badan uu idinka soo galo. Marka la dhaho fanaan hebel iyo hebel iyo hebel baa meesha kasoo qeybgalaya iyo hal qof baa imaanaya, run ahaantii way kala duwan tahay. Balse qof waliba sida uu arintaasi u arko ama dadkaasi maamulaya sida ay u arkaan ayay arrintooda u fushinayaan. Run ahaantii annaga waxaan jeclahay in dadku peace yahay, oo markasta fanaaniin ha noqoto, shacab ha noqoto, in ay yihiin dad run ahaantii aada isu taageera, yacni ama wax kala maqna. Waxaa aada ugu bogaadinayaa Farxiyo Kabayare in ay tiri anagu waxaan ceshanay Dalmaryare, annagaa ceshanay, in ay tiri run ahaantii. Afhayeenkana waxa ay tiri fanaaniinta ayaanu ahay. Run ahaantii waxaad la socotaan Farxiyo Kabayare inay tahay dad qof dadka aada u dhexdhexaadisa. Markii ay soo hadashana run ahaantii aada dadka loo hadalhaynta badan yahay ayay ku jirtaa. Marka aada baan ugu hambalyeyneynaa in Dalmaryarana uu ka aqbalay, Farxiyo Kabayarana ay yacni halkaasi dhexdhexaadin weyn ay ka gashay. Aada ayaan fanaaniinta dhan u salaameynaa. Waxaan leenahay meel kale ayaad ka irsaaqaysaan, dhib ma lahan. Bisha waa bilaha dee ugu dhaqaalaha badan, January ilaa January, December ilaa January, ay dhaqaalaha aadka u weyn sameeyaan.
Balse meel kale kasoo jeeso. Waxaad la socotaan in ay run ahaantii Kiin Jaamac u kala kicisay showgii Suldaan Seeraar, yacni halkaasi ay aada iyaduna uga qeyb gashay. Balse waxa ay jeceshahay Kiin Jaamac in ay solo ahaato oo keligeed, maadaama aada iyo aada showyadeeda loo soo buuxiye. Asxaabay, fikirkiina nala wadaaga. Fadlan videoga like-ta noo siiya, like-ta ha bakhaylinina, iska saara idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Waa Sahra Sahan. Intaan videogan mid lamida ku kulmayna, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Love you all, see you soon, bye bye.